Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaanna waa isla channelkiinii. Mawduuceena maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa faa-iidada uu leeyahay cafiska. Inta aanan gudagelin marka mawduuceena, fadlan haddii aad nagu cusubtihiin markaa subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysaanna liketa, shareta iyo commentigaba ugu dadaala markaasi muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin marka dhammaantiin. Weligaa ma isweydiisay marka culayska, dhibka iyo daalka ay leedahay inaad dhabarkaaga aad ku xambaarato kiish ama jawaan weyn oo ay ka buuxaan dhagxan waaweyn oo welibana fiiqfiiqan? Dhagaxyadaasi mid kasta oo yani jawaankaasi ku jira wuxuu leeyahay marka magac u gooni ah. Mid wuxuu matalaa qof si xun inoola dhaqmay, midka kale wuxuu matalaa saaxiib ina qiyaameeyey, kan kalena waa erey xun oo si naxariis darro ah la inoogu yiri. Nasiib darro, sidaas ayaanu badankeenna maanta aan u noolnahay nolol maalmeedkeenna caadiga ah. Waxaan si qaldan aan u aaminaa markaa inaan canqaabayno dadkii ina dhibay markaan xanaaqooda iyo ciilkooda aan uurka kusii haysano. Waxaan ismoodsiinaa in aamusnaanta iyo cuqdada aan xambaarsannahay ay tahay marka hubka aynu kula dagaalamayno kuwa inaga ina dulmiyey. Laakiin bal aan wajahno xaqiiqada dhabta ah ee welibana qaraar. Qofka keliya ee uu dhabarka xanuunayo, ee naftiisu ay daalayso, ay noloshiisa welibana ciriiriga ay gelayso, waa aniga iyo adiga, yacni qof kasta oo jawaankaasi dushiisa ku sita. Bal ka warraba markaa haddii aan cafinno oon dhadhaminaba faa'iidada ama macaanka cafiska. Cafisku ma ahan marka inaan dhibtii la ina gaarsiiyey aan xalaalayno ama aan aqbalnaba in qofkii ina dulmiyey uu saxsanaa. Sidoo kale macnaheedu ma ahan inaan qofkaasi nolosheenna dib ugu soo celinayno si uu mar kale inoo waxyeeleeyo, balse cafisku waa go-aan geesinimo leh oo xorriyadoon ah oo aan kiishkaasi dhagxanta ama jawaankaasi dhagxanta ah aan bannaanka isaga dhigayno oo aan isaga fogeynayno. Waa xorriyad aan nafteenna aan siinayno si aan mar kale aan u neefsanno hawo nadiif ah. Waa go-aan aan si miyir qabta aan ugu diidayo in wixii shalay i xumeeyey ay maanta iyo berritaba ay i xukumaan, tirtiraanna dhoola caddayntaydii aan aniga xaqa u lahaa. Haddaba caqabada ugu weyn ee ina hortaagan marka la ina xumeeyo, ee inoo diidaysa marka inaynu si dhib yar aan u cafino dadka kale, waa maskaxdeenna iyo fahamka qaldan ee aynu ka haysano ereyga la yiraahdo isdifaacidda. Maskaxdeennu waxay mar walba ina siisaa cudurdaar ah haddii aan cafinno waxay inoo qaadanayaan inaanu nahay dad daciif ah oo welibana jilicsan. Aragtidaasi iyo dareenkaasi waa silsilad maskaxda inagaga xidhan oo dhibaatadii iyo welibana gubashadii sii laba jibaaraysa, kana dhigaysa marka mid abadi ah oo weligeed sii joogta. Sayniska caafimaadka iyo cilmi nafsiga casriga ahba waxay si cad inoo tusayaan in qofka ciilka, aargoosiga iyo nacaybka haystaa uu la noolyahay sun uu isagu maalin walba koob ku cabeeyo, isagoo hoosta ka rajeynaya marka in qofka kale ee uu caraysan yahay uu suntaasi u dhinto. Waa fal isburburin ah ama self destruction. Marka aan diidno inaan cafis samayno innaga, maskaxdeennu waxay si joogta ay u gelaysaa xaalad feejignaana, dagaal ama carar, fight or flight. Xaaladan waxay si joogto ah jirkeena ugu soo deysaa marka dheecanada walbahaarka loo yaqaano cortisolka iyo welibana adrenalinka. Tani waxay si toos ah ay u keentaa markaa xanuuno jireed iyo kuwo maskaxeed. Waxay kaa xadaa hurdadaadii, iyadoo habeenkii maskaxdaada ka shidaysa cajalad dib u soo celcelinaysa wixii ku xumeeyey adiga. Waxay keentaa marka dhiigkar, difaaca jirka oo hoos u dhaca iyo ugu dambeyntii xanuunka diiqada ama depressionka la yiraahdo. Dhibaatada dhabta ahi ma ahan markaa falkii fogmada ahaa ee shalay mar keliya dhacay, ee waa xanuunka, murugada iyo dhaawacaada adigu maalin walba aad dib isugu abuurayso markaad maskaxdaada ku celcelisoba dhacdadaasi, adigoo gacmahaaga isku canqaabaya oo diidaya marka inaad xadhigaasi aad iska furfurto. Haddaba marka caqliga aadanuhu ina hagi waayo ee xanuunkaasi uu inala weynaado, haddii aynu eegno marka taariikhda dahabiga ah ee diinteenna, tusaalooyinkii rasuulka, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo welibana asxaabtiisa, waxaan ogaanaynaa marka in cafisku aanu weligii lahayn wax la yidhaahdo daciifnimo. Waa dabeecadda dadka ugu iimaanka, tayada iyo awoodda badan caalamka. Bal in yar aan dib u xasuusana marka tusaalihii cajiibka ahaa ee Abuubakar Sadiiq. Qiyaas dareenka aabe inantiisii uu jeclaa, Umulmu'miniin Caaisha radiallahu canhu, laga sameeyey been abuur iyo sumcad dilkii ugu weynaa taariikhda. Raggii fidnadaasi gacansaarka ku lahaana ay faafinayeen waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mista, oo ahaa nin qaraabo la ah Abubakar Sadiiq, miskiina oo welibana isaga biil joogtaa uu siin jiray. Markii falkaasi iyo xaqiiqdii la ogaaday ee Alle inantu uu bari yeelay, Abubakar si dabiici ah wuxuu ugu dhaartay inuusan dib dambe diinaar uusan u siin doonin ninkaasi sharaftiisii iyo tii inantiisaba dhaawacay. Balse Alle subxaana watacaala Ayaa wuxuu soo dejiyey aayadda badashayba jihada biniaadantinimada, Suuratu Nuur, aayadda 22aad: "Walaa ya'ti liuli lfadli minkum wasicatin an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu qafuurun raxiim." Yaynan ku dhaaranina kuwa fadliga dheeraadka leh inaysan waxba siinayn qaraabada, masaakiinta iyo kuwa ku hijrooda jidka Eebe, hana iska cafiyaan hana saamaxeen. Miyaydan jeclayn marka inuu idiin dhaafo Eebe? Ilaahayna waa dhaafa naxariista. Bal suurayso adigoo ibni aadam daciif ah oo jecel welibana in mar kasta lagu cafiyo, inaadan waxba cafin karin, adigoo jecel inuu Ilaahay subxaana watacaala uu mar kasta ku cafiyo. Yacnii malayso sidee u muuqan kartaa? Sidoo kale aanu eegna marka Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, maalintii uu furtay magaalada Maka, isagoo awood buuxda leh, guul taariikhi ahna gaadhay, ayuu wuxuu hor istaagay dadkii sanadaha badan jir dili jiray, go'doomiyey, ka saaray dhulkiisii, ee dilay welibana saxaabadiisii iyo welibana ehelkiisii qaaliga ahaa. Dadkaasi waxay sugayeen in seef lala dhaco, balse isagoo naxariis iyo awood isku darsaday wuxuu ku yidhi: "Maanta wax canaan ah dusha idinkama saarna, iska taga, xor baa tihiine." Tani waa awoodda dhabta ah ee lagu jabiyey marka shaydaanka iyo nafta xun, waana heerka ugu sarreeya biniaadamku uu gaaro qiyam ahaan. Xalku wuxuu dhashaa marka aynu iswaafajinno baaqeena diiniga ah ee naxariista ku dhisan iyo baahideena nafsiga ah ee bogsashada ama healingka ku dhisan. Si aan tusaalihii hordhaca ahaa aanu kusoo sheegnay, xalka keliya ee jiri kara waa inaan qaadano go'aan inaan dhulka iska dhigna ah kiishkii ama jawaankii cuslaa ee dhagxanta ka buuxeen eenu inaga xambaarsanayn. Laakiin sidee loo sameeyaa marka ficil ahaan marka uu qalbigu weli ooyayo ousan doonin inuu arrinkaasi aqbalo? Waa inaad bedeshaa marka xagasha aad wax ka eegayso ama perspectiveka. Marka aad xusuusato qofka xumeeyey, si ula kaca iska jooji marka inaad diiradda saarto dhibkii uu kuu geystay iyo weynidii falkiisa. Beddelkeeda diiradda saar ajarka dembi dhaafka weyn iyo xasiloonida aad ka helayso Alle subxaanahu watacaala agtiisa marka aad naftaada aad xorayso. Diiradda saar in nacaybkan adduunkan aad ku bedelanayso nabad rabbaani ah. Khabiirada cilmi nafsigu waxay caddeeyeen marka in bogsashada dhabta ah aysan bilaaban marka qofku uu adiga ku raaligeliyo. Yacni haddii ku yirahdo qofkan raalli ahow, bogsashada dhabta ah ma aysan bilaaban. Laakiin bogsashada dhabta ah waxay bilaabataa isla secondka aad adigu go'aansato inaad xoreyso marka qofkii ku dhibay oo aad tiraahdo: "Warniho, waan iska kaa cafiyey," oo dee naftaada aad waxaa ka saarto dhibaatadii, culayskii iyo wixii aad dareemaysaba aad markaa aad iska tuurto. Marka aad si dhaba uurka iyo afkaba aad uga tiraahdo: "Alle dartii ayaan u cafiyey walaalka ama walaasha, si Alle iigu naxariisto anigana markayga," maskaxdaadu waxay dirbo joojinaysaa markaa soo deynta sunta diiqada la yiraahdo, waxayna soo daynaysaa dheecaanada farxadda, nabadda iyo xasiloonida. Xalku waa garashada in cafiska uu yahay baayac mushtar aad faa'iidadiisa adduun iyo aakhiraba adiguba 100% aad leedahay. Waa qalabka ugu awooda badan ee ah kan keliya ee dib u dhisa caafimaadkaaga dhimirka, kuna siiya awood aad noloshaada aad dib ugu hanato. Cafisku waa albaabka keliya ee laga galo xorriyadda dhabta ah ee nafta iyo caafimaadka jirka. Sidaasi daraaddeed, maanta adigu noqo midka wax cafiya si aad berrita u noqoto midka uu Alle subxaanahu watacaala uu si buuxda ugu cafiyo. Sidaas ayaad ku helaysaa markaa guusha labada daarood iyo qalbi nadiif ah oo si buuxda nabad ugu nool adduunkan, aakhirana darajo sare ku gaadha. Nolosha aad ayay u gaaban tahay, aadna way u qiimo badan tahay. Inaad maalin kasta aad la soo toosto marka culays iyo xanuun shalay dhacay, wax kasta oo kusoo maray, qof kasta oo ku dhaawacay, maanta waxay noqon karaan cashar adiga ku xoojiya, balse ma ahan inay noqdaan silsilad adiga ku xiro oo welibana dib kuu dhiga. Xusuusnow, marka aad cafi samaynayso, ma tirtiraysid wixii dhacay, mana dhehaysid dhibkii la igaarsiiyey waa wax caadi ah. Maya, waxaad si geesinimo leh u leedahay: "Naftaydu waxay ka qiimo badan tahay inaan nacayb ku beero, qalbigayguna wuxuu u qalmaa nabad, maskaxdayduna waxay u qalantaa xasilooni." Cafisku waa awoodda ugu sarreysa ee aad dib ugu hanato marka hagidda noloshaada. Waa inaad jebiso gidaarka mugdiga ah ee lagu dhexgeliyey, adigoo dooranaya inaad bannaanka aad usoo baxdo oo aad qoraxdii noloshaada aad dib u aragto. Waa hadiyadda ugu quruxda badan ee aad maanta aad isgodoonsiin karto isla adiga. Sidaasi daraaddeed, hadda oo aad fariintan maqlayso, hal mar neefso, welibana si qoto dheer, maskaxdaadana ka saar wejiyadii ku dhibay oo eeg wejigaaga berrito oo faraxsan. Uurkaaga ku dheh: "Alle dartii ayaan u cafiyey cid kasta oo ay xumaysay, si uu Alle subxaana watacaala iigu dembi dhaafo, qalbigaygana uu u nadiifiyo." Maanta iska dhig kiishkii dhagxanta ahaa ama jawaankii weynaa ee.
Ee adiga ku daalinayay. Tallaabo u qaad marka dhanka iftiinka iyo fudaydka iyo dhowla cadaynta, oo u ogolow naftaada inay mar kale ay si xora ay u noolaato. Guushu waa taada, nabaduna waa hoygaaga cusub. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay markaa subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysana like-ta, share-ta iyo commentigaba inoogu dadaala si muuqaalkeennan uu meel fog u gaaro. Waad mahadsantihiin marka dhammaantiin.